Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil kariimah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, waa mawsim cadiim ah oo weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u sharciyeeyey addoommadiisa. Bisha Ramadaan quduumkeeda iyo soo geliddeeda waa wax aad iyo aad loogu farxo, walaalayaal. Farxaddaasi waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah guud ahaan inay camimto oo aan ku faraxno bisha Ramadaan imaanshaheeda, maxaa yeelay bisha Ramadaan 12-ka bilood bisha keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay bilaha kala wey. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay Leylatulqadri, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay ka khayr badan tahay habeenkaasi 1000 bilood. Waa bil khayrkeeda iyo barakaadkeedu ay aad iyo aad u badan yihiin. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Marka bisha Ramadaan oo ah bil aad iyo aad u barako badan, in maaragtay lagu farxo barakaadkeeda iyo khayrkeeda ayaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim biquduumi hada shahri lmubaarak. Xadiid uu warinayo Anas ibni Malik radia allahu canh ee uu soo saaray alimaamu Axmed Ibnu Xanbal fii musnadih, wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Hada Ramadaanu qad jaa'a", kani waa Ramadaan, qad jaa'a, waa yimid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaankii. Kadibna wuxuu sheegay bisha Ramadaan fadaaisha ay leedahay wax ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Tuftaxu abwaabu ljanna wa tuglaqu abwaabu nnaar." Albaabadii jannada ayaa la furayaa, albaabadii naartana waa la xirayaa. Wa tusalsalu fiihi shayaaiin, bishaan barakaysan dhexdeedana shayaadiinta waa la silsiladaynaya. Marka waa arrin aad loogu farxo, waa arrin khayrkeeda iyo barakaadkeeda aad iyo aad dadka muslimiinta ay ugu farxaan. Bishaan barakaysan, walaalayaal, ee Ramadaan waa bil la doonaayo qof walba oo muslima inuu farxadiisa muujiyo uuna soo dhoweeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa fadliga Allah subxaana wa tacaala iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan dadka mu'miniinta ah. Yacni waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah inay arrinkaa ku farxaan, fadliga Ilahay, raxmadda Ilahay subxaana wa tacala inay ku farxaan. Wa min fadli illahi wa raxmatihi waxaa ka mid ah quduumu hada shahri lmubaarak. Bishaan Ramadaan soo geliddeeda waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay iyo naxariista Allah subxaana wa tacaala ee la doonaayo dadka mu'miniinta ah inay ku farxaan, u diyaargaroobaan soo dhoweynta bisha Ramadaanna aad iyo aad la iskugu diyaariyo.